Caliyow, Bashiirow, Cabdiraxmaanow, Umalow, Somaliland 1988-kii markii dagaalada ay bulshadani ku jirtay ee la gumaadayey ee la garaacayey, waxaa ka mid ahaydeen ama hoggaan u ahaydeen ama raggii ugu waaweynaa ka ahaydeen kooxdii lahayd dagaalkaasi waa dagaal fitno ayaan laga qayb gelin. Mar labaadkii Caydiid baa dagaalamay, Xamar baa dagaal ka dhacay. Caydiid iyo deegaankiisu way ku adkaadeen. Kismaayo ayaa dowladdii hore hadhaageedii badankoodii isugu tageen. Idinkoo culimadiiya kuwii lahaa waa xarbul fitna ayaa dagaal galay oo ciidamadii Caydiid la dagaalamay oo yidhi waa difaacu nafsi. Ka soo gudub tii Lascaanood.
Adigu siyaasadda marka laga tago sheekh baad ahayd.
Maan ahayna, waan ahay imikaba.
Ilaa haddana waa tahay, soo maa?
Ha.
Maxay diintu ka qabtaa la macaamilka Israa'iil? Muddo dheer oo aada u badan waxaad Madaxweynaha Somaliland ku eedeynayseen inuu Soomaali weyn ummadda ku wado, ololo badan oo aad ku gasheen 14 sano ood Kulmiye xukunka hayseen, waxaad gaari kari weydeen oo ictiraafa hadduu keenay. Siday idinla muuqataa hadalladiina hore markaad daawataan ee Soomaali weyn bay nagu wadaa?
Dee bal maanta ba cid ku tidhaahdaa arag, maantaba cid ku tidhaahdaa, xataa hadday rasmi noqoto ayaan qofna laga dhegeysanayn maanta.
Cajaladihiina hore markaad daawataan saad u aragtaa?
Waar boqol wax baa la daawanaya, taasoo qura la daawan maaye. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Xasanow, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa dhab, arrimaha ictiraafka dee wax badan oo in badan la naawilayay baa Ilaahay keenay. Waxay baxay waxa weeyaan laba qodob baa ugu muhiimsan. Dadka reer Somaliland waa arrintaa ku midoobay, isku raacay, meel iska wada taagay. Laba, waxay kala caddaysay nacabka iyo nasteexa dadka reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahayna way kala caddaysay, meel bay way kala waadixisay oo mid walba meel bay loogu hagaagaa maanta la garanaya. Cid walba halka loogu hagaagayo iyo wax lagaga talagelayo baa la garanaya. Marka hore arrintani de waa arrin soo socotay oo ay ku hamiyi jirtay xukuumad kasta oo Somaliland soo martay. Hamigeedu ugu weyn wuxuu ahaa Somaliland inay ictiraaf hesho. Madaxweyne waliba iyo xukuumad waliba meel bay soo gaadhsiisay. Maanta alxamdulilaah waxaa dhagaxii ugu horreeyey inuu godka ku hubsado Ilaahay u suuro geliyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa Ilaahay u suuro geliyey. Waana ku ammaanaynaa, waana ugu mahadnaqaynaa, waana ku garab taagannahay, waana ku taageersannahay, waana waajib qof kasta oo reer Somaliland inuu la riixo wixii dambe. Arrintani waxa ay soo saartay oo bannaanka keentay dadka reer Somaliland waxyaalaha qaarkood inay isku khilaafi karaan, laakiin arrintan oo kale iyo waxyaalaha la midkaa inaanay isku khilaafi karin oo iskaga hor iman karin oo aan wax nacabahay iyaga aanu ku dhex jirin. Dabcan dee qof iyo laba iyo wax waa la iska helaya waxaas ictibaar, laakiin waa naadiroo naadirkuna wax lasoo qaadan karo ma aha. Laakiin majoritygii siday u badan tahay 99.99% wax ka badan ummadda reer Somaliland way ku midowday, meel way iska wada taagtay, waana wax aad iyo aad loogu baahnaa. Waxay soo saartay nacab dadka reer Somaliland ay leeyihiin oo jinsiyado kala duwan oo fara badan leh oo dowlado kala duwan leh oo jaararka qaarkood ay ku jiraan oo kuwa aynan meelba iska soo gaadhin bad iyo biri toonna ay ku jiraan. Arrintuna waxay isu beddeshay oo ay gaadhay fagaarayaashii caalamka, fagaare caalamiyunba iminka arrinta lagaga doodaya. Markaad eegto warbaahinta caalamka waxaa laga hadlayaa aqoonsiga Somaliland dowladda Israa'iil ay siisay. Labadaa dowladood is aqoonsaday ba waxa ugu badan ee laga hadlaya uu yahay. Dhinac kale arrinteennii waxay ka gudubtay Arrintii gudaheena ahayd ee localka ahayd, innagu ictiraafka aynu ka sheekan jirnay, waxay ka gudubtay geeska, waxay ka gudubtay Afrika oo dhan, waxay gaadhay golihii ammaanka iyo ururo kaloo fara badan oo ka doodaya ayay gaadhay. Weligeedna may gaadhin maanta horteed. Waxaa ka mid ah dad badan oo halkan ka hadlay, qaar culimo afkooda ay ku hadlayeen, qaarna siyaasiyiin ay ku hadlayeen ama rag siyaasiyiin ay ahaayeen. Mid iyada waxay la tahay dadka reer Somaliland inay waxba iska weydiinayno, una baahnayn inay wax iska weydiiyaano. Xukuumadda Xamar ka jirta itaalkeedana iyadu cid waliba og tahay. Maxay inoola collaytamaysaa? Maxay inoola dagaalamaysaa? Maxay inoo hortaagan tahay? Dadka reer Somaliland arrintaa inaan waxba iska weydiinin, macna ay isaga weydiiyaanba aanay jirin, waayo waxay ku yaallaan badweynta Hindiya. Badweynta Hindiyana wax saameyna oo caynkaasoo la sheegi karo ay leedahay baan jirin. Saamayntu waa Gacanka Cadmeed iyo badda Cas. Gacanka Cadmeed ee isku xidha labada badood, badweynta Hindiya iyo badda Cas, weeye saamaynta ugu weyne. Innagu Somaliland ahaan dee badda Cas meel kama soo gallo, laakiin Gacanka Cadmeed oo labada badood isku xidha ayaynu wax ku leenahay, saameyn ku leenahay. Marka mushkiladeedu waxa weeyaan, waad arkaysay xataa Turkiga oo hadlaya, ma wasiirka arrimaha dibadda ahaa, ma wasiiru dowla ahaa leh, cidlaa hantidayadii xoolaha ay ku dhammaadeene Soomaaliya wax saameynay leedahayba, hadday macdan tahay iyo hadday shidaal tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday mariino tahay iyo hadday ganacsi, wax saameynay leedahayba ma jirtee. Waxaa saameynta soo Somaliland baa lahayd. Dhulka macnaa le waa dhulka Somaliland. Waad arkaysay nin aqoon-yahanoo Masri ah oo leh Soomaaliya wax allaale waxay Masar ugu filan tahay maanta ma jirto, saamaynta waxaa le waa Somaliland. Marka kuwa laftooda aragtiyo aanay aqoon la'aan badanoo haysay oo Somaliland iyo meeshay ku dhacda aqoon aanay u lahayn iyo saameyntay leedahay ayay ogaadeen. Waxaa hadlay niman badan oo magaca culimada ku hadlayey. Waxaa laba jeer hadloo ugu horreeyey nin la yidhahdo Cali Wajiis, nin la yidhaahdo Umal, nin la yidhaahdo Bashiir Salaad, nin Kanada ka hadlo oo Jabuuti ka baxsaday oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Bashiir miyaha mise Bashiir Cabdiraxmaan buu ahaa?
Cabdiraxmaan Bashiir.
Cabdiraxmaan Bashiir iyo in badan oo kale oo iska higal raacisay. Horta su-aasha meesha la isweydiinaya waxa weeye, Caliyow, Bashiirow, Cabdiraxmaanow, Umalow, Somaliland 1988kii markii dagaalada ay bulshadani ku jirtay ee la gumaadayey ee la garaacayey, waxaa ka mid ahaydeen ama hoggaan u ahaydeen ama raggii ugu waaweynaa ka ahaydeen kooxdii lahayd dagaalkaasi waa dagaal fitno ayaan laga qayb gelin. Mar labaadkii Caydiid baa dagaalamay, Xamar baa dagaal ka dhacay. Caydiid iyo deegaankiisu way ku adkaadeen. Kismaayo ayaa dowladdii hore hadhaageedii badankoodii isugu tageen. Idinkoo culimadiia kuwii lahaa waa xarbul fitna ayaa dagaal galay oo ciidamadii Caydiid la dagaalamay oo yidhi waa difaacu nafsi. Ka soo gudub tii Lascaanood, raggii lahaa waa dulmi, waa difaacu nafsi oo halala dagaalamo, oo lacagta lagu ururinayey oo lacagtoo badan ururinaya ba ahaydeen. Su-aashu waxa weeye, waar marka dadka reer Somaliland dhibaatadu ku socotana maxaa wax caadiya ka dhigay?
Marka ay dad aad isku abtirsiimo tihiin wax ka jiraanna, maxaa ka dhigay difaacu nafsi? Ma nafahan isku mid ahayn? Ma dadkaan isku mid ahayn? Ma dhulkaa dhibaatadooda gaadhaynin? Haah, agtiina nafuna isku mid maaha, dadkuna isku mid kama aha. Arrintii MU-ga ayaa timi, waxay ka dhigteen iyo waxay ka samayseen iyo waxay qaylo baxday iyo baddaydudiib maaha iyo gaalaa la keenaya iyo Etoobiya dalka qabsanaysaa, waa ogeydeen. Tan iminkaa timi, weli maan arag iyadoo la yidhi culimaa mudaharaadday maanta horteed. Culimada mudaharaada isugu soo baxday maanta horteed maan arkin. Weliba dee waxaa jirtay inaad odhan jirteen oo aad ku wacdi jirteen dadka mudaharaadku ma bannaana in la mudaharaado, islaam mudaharaadaan oo dowlad ku mudaharaadaan oo isu soo bax sameeyaan oo mudaharaad ay sameeyaan, shareecada islaamku asalkuma leh. Maanta laakiin way ku yeelatay idinka xaggiinna. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaalow, wadaadow, umalow, Bashiirow, wajiisiyow, intaa hadlaysayna hal mar kamaydu hadal arrin diimeed, diin kamaydu hadal, diintu ma ogola kamaydu hadal, daliil maydaan keenin, qur'aan maydaan akhriyin, kitaabka Ilahay wax kamaydaan akhriyin, axaadiis maydaan akhriyin. Aragtidiinna iyo arrin siyaasadeed ayaa dadka uga dhigayseen diin. Aragtidiinna iyo waxa qabtaan iyo dareenkiinna iyo waxay idinku jeceshihiin baa dadka diin uga dhigayseen. Waxaan iskula talin lahaa xisbiga iska furta ama xisbiyada jira ku biira, laakiin fikirka aan qabo haddaan dadka diin uga dhigo waa garanaysaa waxay tahay. Nin baa jira isna Kinada ka soo qayliya oo fudud, aad u fudud, Cabdiraxmaan Bashiir la yidhaahdo. Wuxuu yidhi nin Yahuudiya baa inan reer Somaliya xijaabkii ka qaaday. War maahee, waa waxyaalahan bilooyinka tiknolojiyada cusub wadatee, waa la sameeyey, waa gacan ku samays. Mayuu yidhi waa la hubaa. Waxay soo sawireen oo soo dhigeen gabadh maskiinadoo xaaskiisa oo aan wax alaale wax samaysay jirin, isagoo dhinac taaganoo nin gaalana afka afka uu kula jiro. Waxay soo sawireen isagii nin kaloo afka iska dhuuqaya. Markaasuu ogaaday markay isaga taabatay waxna inaanay jirin. Wuxuu yidhi arrintaa inanta raaligelin baan ka siinayaa, laakiin arrinta aqoonsiga iyada raaligelin ka bixin maayo. Israa'iil horta xumaan intay leedahay da way leedahay, taa cidina diidi mayso. Ilaahay intuu inagu sheegay wuu ku sheego, odhan mayno Ilaahu waa been. Anigu diin iskumaanaan darsan, diintoodana maanaan gelin, teennana may soo gelin. Balse islaam oo dhan isku dar, muslimiin oo dhan isku dar, dhowr iyo kontonka dowladood la sheegay islaamka isku dar, soo dhowr iyo konton lagu sheego. Somaliland waa cidda keliya ee Israa'iil ka dhex taagtay ama lagu dhex qaatay calan laa ilaaha illa Allahu Muxamadu rasuulullah ay ku qoran tahay. Ma Sacuudigaa gaadhsiiyey? Ma Bakistan baa gaadhsiisay? Ma Turki baa gaadhsiiyey? Ma Iiraantan aad sheegaysaan baa gaadhsiisay? Bal cidda gaadhsiisay hore soo sheega. Waa markii u horreysay ee Israa'iil calan laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullah ku qoran yahay la gaadhsiiyey ee waddankeeda laga dhex taagay. Intaasa xataa qiimayn kari weyday oo idiin muuqan weyday. Ninkaa ka hadlay Cabdiraxmaan Bashiir, dee horta markuu hadlayo waa dhegeysateeno, waa iska uun tawtawlo, oo aqoon diinooda badan oo caynkaasana kama muuqato. Waa inuu isla baxayoo si uu dowladda Jabuuti u caayayey ama madaxweyne in Cumar Gelle u caayayey ayay la fogaatay. Israa'iil waa dowlad ka mida dowladaha caalamka, waa dad ka mida dadka.
Xumaan inta leedahay way leedahay, ilaa inoogu sheegay. Inta aanay lahayna dee inoogu dari mayno. Waa lala macaamili karaa.
Adigu
Waa lala macaamili karaa.
Guddoomiye, Halkaa aan kaa dhex gale.
Su-aashaad weydiinayaa. Heshiisyadii nebigu la galay waxaa ka mid ahaa Madiina aynu wada difaacno. Heshiis amni buu la galay. Mid amni baa lala geli karaa. Bal car ha ka hadlaanoo ha yidhaahdaan lalama geli karo heshiis amni iyo mid ganacsi iyo midna lalama yeelan. Bal car ha ka hadlaan, bal car ha yidhaahdaan. Ma odhan karaan, mana odhanayaan, waayo inay been sheegayaan bay ogyihiin. Waxaan leeyahay Umalow, reer Soomaaliya matida, waxaa tahay reer Kenya. Waxaa noo kaa keenay waa badhiidhoq badhiidhoq iyo faduul yaa noo kaa keentay. Ha ku qaado halkaagu. Bashiir iyo Cali Wajiisow, isku dowladba ma nihine, tiinu haydu ku filaato. Xamar lagu hareeraysan yahay. Xalana waa maqlaysaa riboodda la soo saarayo ee la leeyahay sanadkii dhawaato waxaa lagu kufsaday dhowr iyo 50 inan iyo dhowr iyo 10 hablood oo 18 jir ka yar ayaa lagu kufsaday. Ama ha ka weynaato ama ka yaraato, kufsiga waa kufsi. Iyagoo ka hadlay maynu maqalla, iyagoo wax ka sheegay maynu maqalla. Habeen walba dad baa lagu laaya, dad masaakiina guryahoodii laga saaraya, maalin walba cagaf la gelinaya, rasaas lala dhacay. 12 qof baa maalinta mudaharaadii Xamar lagu dilay oo guryahoodii laga barakicinayay. Miyay ka hadleen? Xanuun baa haya, cuqdad baa idin haysaa, xanuun baa idin haya, nacayb baa idin haya. Ummad dhan baad necibtihiin. Ummad dhanna in layska nacaa xagga Ilahina kuma wanaagsana, xagga bani aadamka kuma wanaagsana. Bashiir, Allah u naxariisto, dembigiisa ha dhaafo. Sheekh Cali Warsame Xasan markuu dhintay, Ilaahay jannada ha geeyo. Sheekhaan u jeclay, runtii aad u jeclay, waa sheekhaygina wuu ahaa. Bashiir Hebel Salaadku waa ninkii Somaliland ka baryayay aanu nimaadna u soo qoranaya codsiga ee wasaaradda arrimaha gudaha ogolaanshaha siinaysay. Dee maanta ma iman karo. Umal waa kii halkan marayay, isna ma iman karo maanta. Meel aanu tegi karin oo aanu shaqo kulayn, xataa fiise ku iman karin. Ninka maanta ka hadlaya colaaddaa wuxuu ku falayo garan mayno. Dadkana Ilaahay dhulka waa kala siiyey. Umal waxaan la yaaba markuu ku hadlaya lahaa ninka qiilu haya Somaliland inay go'do, maxaad ugu diidaysaa kuwa kalena berri inay go'aan? Taataad kaga jawaabso, tana kaga jawaab. Umal dee wuu sheelyeelayaa, waanu isla sakhayaa. Kiisaska waal bay odhan jireen dhallinyaradu berigii hore. Waad ogtoo aabbahaana kuu sheeg, awowaana kuu sheeg, Somaliland iyo Soomaaliya inay kala ahaan jireen laba dowladood oo wax isku darsaday oo kala noqday. Dee meelo kaloo kala noqday ma jiraan. Magac bay ku midoobeen, waxbay ku midoobeen. Midoogoo dee ma hirgalen mise muu hirgalen, waa arrin kaloo sharci, waa arrin kaloo sharci oo iminkay furantay oo isku furteen. Laakiin dee kala laba ummadood oo xad leh, ama gaal ha sameeye ama muslim ha sameeyee, maxaa Sacuudiga ugu tagtaa baasaboorka iyo fiisaha? Xad buu leeyahay. Maxaad Kenya iyo Soomaaliya xadka u samaysteen? Waa kala dad iyo kala dal. Maxaa Itoobiya iyo Somaliland xadka u leeyihiin? Itoobiya iyo Soomaaliya xadba ma laha calaamadsane. Soomaaliya iyo Itoobiya maxay xadka u leeyihiin? Waa kala laba dal. Xuduudda markii la sameeyey kuwana la sameeyey. Kuwa waxaad kaga jawaabto tana kaga jawaab. Adaan kuleeyahay. Kuwa waxaad kaga jawaabto waxa kala duway. Reerkaaga waxa saddex meelood u qaybiyey, adiga shakhsiyan saddex dowlad kala raaciyey. Waxa qaybiyey. Marka taa qiilka taa kaga jawaabto tana kaga jawaab. Reerkaagu Itoobiya u raacsan yahay oo Kenya u raacsan yahay oo Soomaaliya u raacsan yahay. Xad baa kala qaybiyey saddexdaba. Maxaad kuwaan u ogolaanaysaa kuwan u ogolaan weyday? Ka jawaab adigu u malowtaas aday ku taallaa. Waxaan kaga baxayaa ilmaadareyaal, ra'yigiinna siyaasiga iyo aragtidiinna nacaybka ku jiro ummadda diin ha uga dhigin oo ummaddan masaajidada hortaagantiina culimmada idin aamintay wax saxa u sheega, wax khaldan ha u sheegin.
Guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Inkastoo dee su-aalihii iyo wixii baad israacsatay adigu, su-aalo badani baa hadhin. Dadka kale aad ka uga qayliyey heshiiska wax ku jira marka culimada iyo Soomaaliya iyo arrimaha laga taga Jabuuti, iyada aragtidaada ku wajahan maxay tahay?
Dee Jabuuti mushkiladeedu waa dekedaa Berbere. Ilaa madaxweyne waaba ka hadlay, madaxweyne Jabuuti waa ka hadlay, innagana waynaga hadlay, dad kalena waa kala hadlay. War dee risqigu dekedaas ku xidhan, hadday taasi furato tana waa xidhmaysaa. Simbal waa intaas, wax kale ma jiraan. Xalay wax kaloo hayaa dee ma jiraan. Laakiin colaadda intaa lig inay gaadhsiiso reer Jabuuti iyo reer Somaliland waa dadka wada dhalasho isugu dhow, ee tolnimo isugu dhow, Ee xididnimo isugu dhow, ee deegaan ka dhexeeyo, ee dhul badan wada dega, ma ahayn inuu halkaa gaadhsiiyo. Ismaaciil inuu halkaa gaadhsiiyo may ahayn. Dadka reer Somalilandna weli kelmad kamay odhanoo lamay hadalo, way ka xishoon, wax badan bay xiirinayaan. Laakiin odayga waxaanu leenahay, waxa dadka reer Somaliland xiirinaya xiiri.
Adigu siyaasadda marka laga tago sheekh baad ahayd.
Maan ahayna, waan ahay imikaba.
Ilaa haddana waa tahay, soo maa?
Ha.
Maxay diintu ka qabtaa la macaamilka Israa'iil?
Horta dee Ilahay waa inooga warramay. Waxyaalo aanu lagala macaamili karin way jirtaa, oo arrin diimeed iyo caqiidada lagalama macaamili karo. Laakiin arrimaha macaamilada caadiga ah, ganacsi hadday noqoto, amni hadday noqoto, isdifaac hadday noqoto, heshiis laga heshiinayo qoloba qolada kala difaacdo, heshiiskaasi waa lala geli karaa, waana lala galay, waana lala galay. Nin beeninayaana ma jiro. Bal umal ha soo beeniya wakaasi. Israa'iil diin la isku darsan maayo, laakiin macaamilada adduunyada waa lala macaamili karaa iyo cid kastoo. Maxay ku kala duwan yihiin Israa'iil iyo Maraykanku? Maxay ku kala duwan yihiin Israa'iil iyo Ingiriisku? Maxay ku kala duwan yihiin Israa'iil iyo Hindiya? Maxay ku kala duwan yihiin? Midna islaam maaha. Mid walba maxaa midna aynu macaamiladeeda iyo baasaboorkeeda iyo inaynu la noolaano iyo inaynu dhalashadooda qaadanno, inaynu dhalashadooda qaadanno, maxaynu midna u ogolaanay, midna u diidnay xataa inaynu kulmi karno, meel ku kulmi karno? Waa tadaruf iyo nacayb. Arrintana Soomaalida colaaddii ka dhexaysay Carabta iyo Israa'iil, Carab Israa'iil iyo Islaamka colaad baa ka dhexaysa. Israa'iil iyo Carabtana mid kalaa ka dhexaysa. Ta ka dhaxaysa Israa'iil iyo Carabta diin maaha, colaad diineed kama dhexaysa, colaad dhul baa ka dhexaysa. Waa rasmi taas. Israa'iil iyo Carabta colaad dhuleed baa ka dhaxaysa, colaad deegaan baa ka dhaxaysa, colaad diineed kama dhaxayso. Diin kuma colaadiyaan, deegaanka isku colaadiyaan. Laakiin mid guud baa jirta. Arrintaa markaa waqtigii Jamaal Cabdinaasir ayaa Soomaalida la geliyey colaadda intaa leega Israa'iil.
Jamaal beso lama heshiin leh.
Jamaal Cabdinaasir baa la geliyey.
Anwar Saadaat baa la heshiiyey.
Oo la heshiiyey, heshiis la ahaa. Waqtigii ka dambeyna waqtigii Soomaaliya la yidhi waxay ku beertay Jaamacadda Carabta ayay ahayd. Imaaraadka heshiis la leh oo safaarada ku wada jiraan, Morocco ayaa la mida, Masar baa la mida. Masar marka laga hadlayo Qasa iyo dadka Falastiinta masaakiinta laga hadlayo, waxay awoodi kari weydo, samayn kari weyday inay u gudbiso baabuurtii gurmadka ahayd ee caawimooyinka siday ee Rafax marayay inay gudbaan bay diiday. Intay u jirtana waxaa gaadhaya madaafiicdeeda gaadhaya halka lagu leynayey. Maxay u tartay? Maxay qabatay? Carabi maxay u qabatay Israa'iil? Maxay u qabatay Falastiin? Muslimiina maxay u qabatay? Waxaa laga yaabaa Sooma halkan aynu joognaa Falastiin looga ururiya lacag oo la siiyey. Bartan aynu joogno, bal meel wax uga ururiyaan sheega, bal meel wax siisay sheega. Netanyahu maalin dhowto u hadlo, wuxuu yidhi waxaa aad arkaysaana Caraba waa afka baarkiisa Israa'iishan Falastiintan ay ka hadlayaane. Nin waliba marka oo habeenkii toos buu ila soo hadlay, wuxuu yidhi arrintaada wado. Miyay beeninayaan? Dee ha beeniyaan. Waar Umalo muxuu taa uga hadli waaya? Xasan Shiikhan baryaya iminka aan idiin imaado. Umalow, Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Ciro maxay different leeyihin? Waa maxay? Noo sheego. Waxay kala duwan waa maxay? Ma garanayaan, ma sheegi karto, ma sheegi karo. Bashiir Cali Salaadow, Cire iyo Xasan Sheekh maxay ku kala duwan yihiin? Haa, mid baa isku xaafadtihiin. Cali Wajiisow, Cire iyo Xasan Sheikhan doonaya isna Israa'iil inuu tagay heshiiska la galo, maxay ku kala duwan yihiin? Haa, isku xaafad baa tihiin. Wax la kale ku kala duwan yihiin maa jirin. Kan dee ka tuutuuleeya Kanadaanu waxaan ku idhahdaba garan maaye, waa qowqaa'i kaasi, waxaan ku idhahda kaa ma garanayo. Bal waxay ku kala duwan yihiin markaad noo sheegtaan. Kaana xalaaleeyey u oggolaaday aad uga hadli laadihiin, kanna u xaaraameeyey baanu idinka rabnaa. Dadka reer Somaliland wixii aan diintooda waxyeelayn, ee dhaqankooda waxyeelayn, ee dadnimadooda waxyeelayn, ee jiritaankooda waxyeelayn, ee dantooda ku jirto, ee aan ka hor imanaynin diintooda iyo dhaqankooda, way samaynayaan cid kastaa noqotee. Mana aha dad qaata kibirka, mana aha dad hanyar, dad hanyarna maaha, waa dad qabli oo meel isla jooga oo meel sare jooga. Idina waa ku taqaanaan yeesha qabkoodoo kale.
Yeeshaankoodoo kale.
Guddoomiye, muddo dheer oo aada u badan waxaad Madaxweynaha Somaliland ku eedeyneyseen inuu Soomaali weyn ummadda ku wado, ololo badan oo aad ku gasheen, 14 sano ood Kulmiye xukunka hayseen, waxaad gaari kari weydeen oo ictiraafa hadduu keenay. Siday idinla muuqataa hadalladiina hore markaad daawataan ee Soomaali weyn bay nagu wadaa?
Dee bal maanta ba cid ku tidhaahdaa arag, maantaba cid ku tidhaahdaa, xataa hadday rasmi noqoto ayaan qofna laga dhegeysanayn maanta.
Cajaladihiina hore markaad daawataan saad u aragtaa?
Waar boqol waxbaa la daawanaya, taasoo kula la daawan maaye. Qolo walba waxaa laga daawanayaa, taasi waa waqti dhammaaday, waa game waa ciyaar dhamaatay. Tanaa maanta inaga dhaxaysa. Tana markaad leedahay taa waa ku naqdaysa, waxbaa kaga sheegayseen. Tanaanu ku ammaanayna keente, dadku waa bani aadani, hadba ta dambaysu baa la raacaya.
Ugu dambayn, xisbigiinii Kulmiye bal xaalkiisa ka waran. Khilaaf baa jiray, bal arrintii ma iska gabagabowday mise meel bay maraysa?
Waa niyow, waxaynu ka hadlaynay arrin qaran baynu iminka ka hadlayno, wax dadkoo dhan ka dhexeeyo, bulshada ka dhexeeyo, reer Somaliland ka dhexeeyo, oo cadow ku wajahan oo cadow badan yeelatay baynu ka hadlaynay. Maanta oo kale waxyaalaha localkii hoose ninka ka hadlaa qiimana male, sharafna male. Anna ka hadli maayo maanta wax yaroo local, hadda waqtigeedii ma joognay, goorteeda waanu ka hadli doonaa.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Laakiin arrin hadda inoo yeella maha kaasi.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Idinkaa mudan.
Waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa waraysigaasi kooban ee aanu ka qaadnay gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, ahna kusimaha gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo xafiiska noogu waramayey. Aad iyo aad baad mahadsantahay, mudane gudoomiye.
Okay.
Aad
Idinkaa mudan.